Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha 12aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Ra-iisul Wasaare Roobleh oo ku gacan seeray mucaaradka, amrayna in doorashada lasii wado. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Somaliland ka cunaqabataysay 7 ka mida 10kii dal oy ka heli jirtay deeqaha. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cero oo soo saaray go'aan cusub oo la xiriira doorashada dalka. Wasiir ka tirsan xukuumadda Roble oo soo bandhigay tilmaam sharaf dhaco ah ciidamada dowladda. Cumar Cabdirashiid oo si lama filaan kaga hadlay xiisadda BSF. Ciidamada dowladda federaalka oo howlgal ku burburiyey xarun ay lahaayeen Shabaab. Iyo Abiy Axmed oo ku laabtay jiidda hore ee dagaalkana qabsaday TPLF waddo istaraatiijiya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku gacan seeray dalabkii mucaaradka ahaa in la hakiyo doorashooyinka dalka, waxaanu amray in lasii wado, sida warbaahintii ay ogaatay. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa shalay la kulmay odayaasha dhaqanka ee reer waqooyiga, waxaanu u sheegay in la xaliyey khilaafkii Mahdi Guleed iyo Cabdi Xaashi, loona madax banaaneeyey doorashada kuraasta iyo habmaamulka beelaha. Siday ogaatay warbaahinta, xubnaha reer waqooyiga iyo ra-iisul wasaaraha ayaa isku fahmay in la sii wado geediga doorashada oo aan la joojin. 4 kursi oo ka mid a golaha shacabka ee reer waqooyiga ayaa toddobaadkan la dooran doonaa, taasoo ka dhigan in Rooble uu laalay mid ka mid a qodobadii ay mucaaradka soo jeediyeen oo ahaa in doorashada la joojiyo. Xubno ka mid a reer waqooyiga oon la hadalnay waxay intaas ku dareen in ra-iisul wasaare Roble uu ka dalbaday in kuraasta dhiman la dedejiyo si loo xaqiijiyo natiijada guud ee doorashada dalka. Mowqifka Roble ayaa astaan u ah sida ay u kala fogaadeen isaga iyo mucaaradka oo mar xulafo ahaa, islamarkaana garab xooggan siiyey markii ay ishayeen Farmaajo. Isbeddelka ku yimid Roble ayaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay safarkii uu bishii Oktoobar ku tagay dalka Qatar, halkaasoo wararku ay sheegayaan in Dooxa ay ka codsatay inuu Farmaajo la shaqeeyo, islamarkaana lacag malaayiin dollar ah uu ku soo qaatay. Ma cadda tallaabada xigta ay qaadi doonaan mucaaradka, hase yeeshee waxaa la ogyahay in qorshahooda in la dhiso golo qaran oo dalka maamula iyo in dib loogu yeero ciidanka badbaado qaran ay wax badan ka bedeleen. Docda kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Somaliland ka soo xirtay 7 ka mid ah 10ka dal oo ay ka heli jirtay deeqaha. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Dowladda Federaalk Soomaaliyana waxa ay Somaliland kasoo xirtay 7 ka mid ah 10kii dal oo ay ka heli jirtay deeqaha. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ee ishor istaagtay deeqihii waxbarasho oo ay ka heli jirtay qaar ka mid ah dalalka caalamka. Guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaana sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ardada Somaliland kasoo xirtay 7 ka mid ah 10kii dal oo ay ka heli jireen deeqaha waxbarasho. Deeqaha waxbarasho ee dibadda oo ayna siin jiray 10 wadan oo kale ah Suudaan, Kenya, Uganda, Masar, Yemen, Libiya, Turkiga, Maleesiya, Etoobiya, Taiwan iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Deeqaha waxbarasho waxaa carqaladeeya dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu yiri gudoomiyaha ku-xigeenka guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Xasan Cali Casoowe. Wuxuuna ku dooday in deeqihii layna siin jiray iyada lasoo mariyo dalalka iminka toos aanu deeqaha waxbarasho uga helno waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, Taiwan iyo Itoobiya. Inta kale waxay qaateen qolada wuxoodii, ayuuna yiri.
Dalalka uu xusay inay deeqaha ka joojiyeen ayaa waxa ugu muhiimsan Kenya, iyadoo la rumaysan yahay in Kenya iyo Somaliland ay aada iskugu dhowaayeen tan iyo markii uu khilaafka ka dhex qarxay Muqdisho iyo Nairobi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana sanadkii tegay booqasho madaxweyne ku tegay Nairobi, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Hase yeeshee, sida muuqata, Kenya ayaa tallaabooyinkeedii ay ahaayeen keliya inay kaga careysiiso dowlada federaalka, balse aysan dhabka ahayn inay wax u qabato Somaliland. Xukuumadda uu hogaamiyo Farmaajo ayaana tan iyo markii uu xilka qabtay la gashay Somaliland dagaal xoogan oo Somaliland looga soo xiray albaabo badan oo dhaqaale iyo waxbarashaba ay ka heli jirtay. Gudoomiye Ciro ayaa soo saaray go-aan cusub oo la xiriira doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro, oo wareysi gaara bixinaya ayaa soo saaray go-aan cusub oo la xiriira muranka ka taagan doorashooyinka dalka. Ciro ayaa shaaca ka qaaday in doorashada aan la joojin doonin, balse iyada oo socota la xalinayo wixii tabashaa, taas oo meesha ka saareysa dalabkii hakinta musharaxiinta ka yimid. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in uu soo dhoweynayo in shirweyne la iskugu yimaado si loo dhammeeyo muranka hareeya doorashooyinka socda ee Golaha Shacabka Soomaaliya. In guddiyadeenu wixii qaldamay ee saxaan waa waajib lagu leeyahay, laakiin waxay u baahan tahay dhinacyo badan oo iskaashi leh, ayuu yiri gudoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Ciro. Ayaana sidoo kale ugu baaqay xubnaha mucaaradka in ay ku kalsoonaadaan guddiga maamulaya doorashooyinka 2021-ka ayna kala shaqeeyaan doorashada. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo horey Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradku ay u qaadaceen doorashada Golaha Shacabka, kadibna ay dalbadeen in gebi ahaanba la joojiyo doorashada si loo xaliyo boobka ay sheegeen in lagu hayo kuraasta baarlamanka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku jirta xaalad adag oo kala guura, taas oo ka dhalatay daaha doorashooyinka dalka oo ay ka taagantahay dood culus oo dib usii dhigi karta. Geesta kalena, wasiir ka tirsan xukuumadda Rooble ayaa tilmaam sharaf dil ah ka bixiyey ciidanka dowladda federaalka. Wasiirka oo qaaftay arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, mudane Cumar Cali Rooble, oo la hadlay warbaahinta ayaa eedeyn culus u jeediyey ciidamada dowladda federaalka ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Cumar Cali Rooble ayaa shaaciyey in ciidamada ammaanka ee loo xilsaaray nabadda ay lacago baad ah ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaadiidka iskaga kala gooshaya caasimada, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay dhac dadban oo aan indhaha laga qabsan karin. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in mootadii ama baabuurkii aan dirin lacag uusan dhaafi karin baraha kontarool ee ku yaala magaalada Muqdisho. Goobaha hubinta ciidamada amniga u xilsaaran ee jooga waxaa ka socda dhac dadban oo aan indhaha laga qabsan karin. Gaadiidkii iyo weliba mootadii aan lacag dhiibin magaalada uma gudbi karaan. Taleefanka haddii aan lacag kusoo dhicin dib u laabo, wax la aqbali karo ma aan, waana in wax laga qabtaa, ayuu yiri wasiirka oo qaaftay arrimaha diinta. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in arrintan sharaf dil ku tahay dhammaan ciidamada Soomaaliya, wuxuuna ku baaqay in deg deg wax looga qabto. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo inta badan isgoosyada magaalada Muqdisho ay haatan ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo marmarka qaar wadooyinka ku celiya gaadiidka noocyadiisa kala duwan, taas oo saameyn daran ku yeelata shacabka. Si kastaba, Muqdisho ayaa waxaa haatan ka jira xaalado isbiirsaday, waxaana ugu daran falalka amni darada, gaar ahaan dhaca habeenkii ka socda degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Cumar Cabdirashiidna waxa uu si aan la filaynin uga hadlay xiisada ciidamada BSF. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa markii ugu horeysa waxa uu ka hadlay xiisada dagaal ee ka taagan Boosaaso, taas oo u dhexeysa hogaanka Puntland iyo taliska ciidamada BSF ta. Cumar Cabdirashiid oo wareysi gaara bixinaya ayaa arrintan kasoo qaaday mid sahlan, wuxuuna ugu baaqay labada dhinac inay si nabada ku dhameeyaan xiisada. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inaysan cidna dan ugu jirin dagaal, balse loo baahan yahay in laga fakero mustaqbalka dambe ee Puntland oo haatan ah hooyada federaalka. Dani iyo dowladiisaba inay arrintaasi dib u eegaan waa sahlan yihiin, in si nabad ah lagu dhameeyo xabad qof ay xal u tahay ma lahan. 23 sano ayay jirsatay Puntland, ayuuna ku yiri hordhaca wareysi gaara uu bixiyey Cumar Cabdirashiid.
Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray xiisada taagan inay saameyn ku yeelan karto taageeridda ay hay-adaha ciidamada BSF ta ka helaan dowladda Mareykanka. Sidoo kalena uu tusaale usoo qaatay dagaalkii Gurceel oo ay qeyb ka ahayeen ciidamada Danab ee uu tababaro Mareykanka, isla markaasna uu war xasaasiya kasoo saaray sababta dhalisay in Danab ay ku biiraan dagaalkaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday arrin kale oo xasaasi ah, wuxuuna sheegay in xilligii uu joogay xafiiska uu isku dayay ciidamada BSF inay qeyb ka noqdaan ama lagu soo biiriyo kuwa dowladda federaalka, isla markaasna arrintaasi lagu soo qaaday mar uu tagay Washington, balse uusan guuleysan qorshahaasi. Aniga markii aan ra-iisul wasaare ahaa, Washington markaan tegay, arrin waxaa bilaabatay ahayd ciidanka BSF sidoodaba waxay ahaayeen in la sameeyo ciidamo hal ah oo federaal ah. BSF waxay ahayd inay noqdaan ciidamo qeyb ka ah federaalka, welina ma noqon, ayuuna mar kale yiri Cumar Cabdirashiid. Hadalkan kasoo yeeray Cumar oo dhowaan dib ugu soo laabtay dalka ayaana kusoo aadayay xilli haatan xiisada ka dhalatay xilka qaadista agaasimaha hay-adda BSF ta Puntland ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi. Ciidamada dowladda federaalkana waxa ay fuliyeen howlgal lagu burburiyey xarumo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladda maanta ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, kaas oo lagu beegsaday xooga ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in howlgalladan si gaara loogu burburiyey xarumo ay xoogaga Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada Gambarey, Dawacaale iyo Geediyaan oo dhammaan hoostaga gobolkaasi, kadib markii ciidamadu gudaha u galeen deegaanadaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ayaa shaaca ka qaadeen inay cagta mariyeen fariisimo ay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, ayna la wareegeen gebi ahaanba gacan ku-heynta saddexdaasi deegaan, waa siday hadalka u dhigeen. Ciidamada ayaana sidoo kale xarumo cusub ka samaystay halkaasi, waxayna saraakiisha horkaceysa sheegeen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in lagu kor dagaalamo, maadaama ay labada dhinac wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Dhanka kale, ma jiro wax hadala oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi oo ay guula ka sheegteen dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, Shabeellada Hoose ayaa kamid ah gobolada ay sida weyn ugu xoogan tahay ururka Al-Shabaab, waxaana inta badan ka dhaca dagaalo iyo weeraro khasaare kala duwan geesta. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa Abiy Axmed ayaa ku laabtay jiida hore ee dagaalka kana qabsaday TPLF wada istiraatiiji ah. Ciidamada Itoobiya ayaa sheegeen in dagaal qaraar oo ay TPLF la galeen ay ku qabsadeen wadada halboolaha ah ee isku xirta Waldiya iyo sidoo kale Maqale. Warkan oo aan kasoo xigana telefishinka dowladda ee EBC ayaa sheegaya in ciidamadu dagaal maalmihii ugu dambeeyay ee la galeen TPLF oo ka socda jiida hore ee bariga dalkaasi inay ku qabsadeen wadadaasi. Sidoo kale ciidamada waxa ay sheegeen inay qabsadeen buuraha silsilada ee Zoble iyo magaalooyinka ku hareereysan sida Orjo, Fokiso iyo sidoo kale Booran. Falaagada TPLF dhankooda waxay dagaal qarar u galeen sidii ay wadada Waldiya iyo Maqale isku xirtaa ay u difaacan lahaayeen si aan looga qabsan, balse ugu dambeyntii dagaalka ayaa looga awood roonaaday. Wadada ay ciidamada Itoobiya sheegeen inay TPLF ka qabsadeen ayay ku sheegeen inay go'doominayso ciidamada fallaagada TPLF ee gudaha deegaanka Amxaarada ka dagaalamaya, saanadii ciidan iyo maleeshiyaadkii dhanka Maqale uga imaan jirana ay waayayaan wada ee u soo maraan. Ciidamadu waxay intaasi ku dareen jiida hore ee Wujaale inay ku qabsadeen deegaanada Robiid, Golbo, Warabaabo iyo sidoo kale Milokotija. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu qeyb ka ahaa howlgalkii lagu qabsaday wadada weyn ee istiraatiijiga ah. Ciidamada isku dhafka ee Itoobiya uu hogaamiyo taliyaha guud ee ciidamada iyo ra-iisul wasaare Abiy ayaana la wareegay jeedka istiraatiijiyadda ah ee Wolida iyo Maqele isku xira, waxayna qabsadeen dhowr magaalo oo kale, ayaana lagu yiri Fana. Fana ayaana intaasi ku dartay qaar badan oo kamid ah maleeshiyaadka argagixisada ee TPLF ayaa dhowr jiho lagu jabiyey, qaar kale oo ka badbaaday weerarka culus ayaana si fuleynimo ah ugu gurtay meelo badan, waxaana sidoo kale lagu dhaawacay askar badan oo ka Tirsan TPLF. Ciidamada Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyay guulo badan dagaalka kasoo hoyay waxa ay sheegeen inay hadda kusii jeedaan deegaanka Marsa oo weli gacanta falaagada TPLF ku jira. Afhayeenka TPLF wuxuu bartiisa Facebooka kusoo qoray inay ciidamada u ruqaansadeen dhanka magaalada Gaashana, isagoo intaasi ku daray inay u eg tahay inay ciidamadoodu meel istaajin karta aysan jirin ilaa ay cadowgu ku dhawaaqaan dagaalkii inay joojiyeen, isagoo fariintiisa kusoo afmeeray su-aal ah: "Isku day inaad ogaato halka xiga ee ciidamada ku istaagi doonaan." Ciidamada dalka Itoobiya uu hogaaminayo Abiy Axmed labadii toddobaad ee ugu dambeysay dagaalkii ee TPLF la galeen waxa ay kasoo hooyeen guulo la taaban karo, iyaga oo magaalooyin badan oo TPLF ay qabsadeen dib uga qabsadeen. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ka bilowda 4-tii Nofembar 2020-kii ayaa qarxay kadib markii dowladda Itoobiya sheegtay saldhigga ugu weyn ciidamada dalkaas oo ay ku lahaayeen magaalada Makele inay weerar ku qabsadeen ciidamada daacad u ah TPLF. Dagaalka xilligaas oo bilowday ayaana haatan 13 bilood jirsaday, iyadoo weli muuqan wax xal ah oo laga gaaray colaada dalkaasi kaaloosan. Midowga Afrika wuxuu isku dayay inuu dhinacyada halkaa isku hayo u kala dabqaado, balse weli dadaaladooda miro dhalmeysan noqon. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan ugu cusubtiin nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtadu hela wararka iyo warbixinada 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inuu muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.